Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan yaa Zakariye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daabasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti waxaa idinkugu sharxi doonaa sida mobilka Solana loo dalbado ee Seeker. Waxa waaye Seeker, the definitive Web3 mobile device. So available now waaye, hadda waa la heli karaa. Anaga waxaa ka mid ahayn dadka ku dalbaday, pre order ayuu ahaa. Mobilka intuusan soo bixin ka hor ayaa iibsanay. Almost hadda waxaa kasoo wareegto hal sanad ayaa kasoo wareegto. Sidoo kale waxaa waaye mobile qiimihiis xilligaasi wuxuu ahaa $500 ah ilaa iyo 450. Mar qaarkood discount ay samey jireen. Wuxuu ahaa early birds dadka la yiraahdo ama shimbiraha oo ugu horeeya kuwa subaxday. Dadkaasi waxaa marka dadka believerka ah oo aaminsan mobileka Solana iyo ecosystemtiga Solana. Sidoo kale waxaa aragnaa hadda available waaye, qof walbo ayaa dalban karo. Free waa shipmentiga, markii oo lagu soo dirayo wax lacag ah ma laga qaadayo, so free ayaa lagugu soo diraa. Halkan waxaa ka arkanaa laba option, mid oo ay tahay order now, hadda inaad dalbatid. Haddaa qof cusub aad tahay oo aad xiiseynaysid mobilka Solana, halkan ayaa ka dalban kartaa. Haddaa hore u dalbatay oo ay ku weydiiyaan in aad update garaysid adresskaaga, halkan confirm shipping ayaa leedahay, adresskaaga ayaa gelinaysaa haddaa hore u dalbatay. Kadib waxaa waaye active ayuu ku noqonaa oo waa lagu soo diraa. Ko waxaa kuusoo dhacayo email ayaa kuusoo dhacayo ay kuu sheegayaan in mobilkaaga jidka uu kusoo diro oo lagu shipment gareynayo. Waa hagaa mobilka waxaa ujeednaa qaabka uu u samaysan yahay gadaashiisii. Meeshan waxaa seed vaultiga ee kaamirooyinka oo uu leeyahay iyo flashka. Sidoo kale waxaa aragnaa logoga oo Solana ayaa ku sawiran, Seeker Solana mobile, welcome to the next chapter. Waxaa waye chapterka labaad waaye ama pageka labaad. Waxaa waaye kor mobile ayay soo saareen, mobilkaasiti oo la dhihi jiray Saga, wuxuuna ka samaysnaa ilaa iyo 20,000 xabay sameeyeen. Isla markaa la kala dafay. Hadda waxay kusoo kordhiyeen Solana Seeker. Waxa waaye 150,000 oo mobile ah ayaa la sameeyey. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan aragnaa halkanit waxay ku xusayaan seed vaultiga oo walletka ku dul dhisan. Halkanit waaye fingerprint ayuu ku xiraya. Marka meeshan sensor waaye, fartaada ayuu aqoonsanaa. Waxaa ku xiran kartaa suulkaaga, fartaada yarista ah ayaa ku xiran kartaa. Kadibna waxaa waaye mobilka markaa geliskaas ayuu ku weydinaa. Waxaa power gareynayo ama sameeyey Solflare oo ah wallet kale oo ah oo Solana oo loo isticmaalo. Wuxuu leeyahay username Seeker, waxaa waaye Seeker ID-ga waaye. Qof walba oo mobilka oo iibsado wuxuu leeyahay user asiga u gaar ah, waxa waaye .seeker ayaa u dambeeya. Hadhowna waxay sameynayaan coin ayay soo launch gari doonaan oo coinkaaseti oo dadka loo qeybin doono oo mobilka Solana. Sidoo kalena waxaa waaye dadka dhan ecosystemtigaas haysto waxaa lacag ayay isku diri karaan. Waxaa your digital passport to the Solana mobile ecosystem, aqoonsigaaga marka ama passportkaaga waaye oo dadka ay ku aqoonsanayaan. Sidoo kalena waxaa waaye Solana dApps 2.0, waxa waaye marka ilaa iyo application oo gaaraya 100 application iyo in ka badan Solana dApps sida App Store camal, Google Playga oo applicationada ay ku jiraan. Halkanitan waxa waaye ecosystemka Solana dhan ayaa hal meel iskugu keena. Waxaa marka suuq marketplace ah oo lagu soo degsado applicationada oo web3ga. DApps waxaa la yirahdaa decentralized application, waa sida MetaMask iyo Daxiga, Jupiter iyo Drift, waxyaabaha oo blockchainka ku dul dhisan iyo smart contractiga, kuwaasid ayaa la yirahdaa dApps, decentralized application waaye. Maha waxa shirkadooyin waxaasite ay controlaan. So waxaa marka the Solana ecosystem in your pocket. Solana ecosystem dhan mobilkaaga ayay kugu jirnaanayaan, payment hadday tahay, DeFi-ga, AI-ga, DePIN-ka, NFT-ga, gaming-ka, kulligood waxa waaye Solana mobile ayaa ka heleysaa, plus exclusive apps only available on Solana. So application kale ay jirnaa doono oo keliya laga helayo mobilka Solana. So waxyaabaha oo web3 uu ka yahay ay kamid tahay. Sidoo kale waxaa ku xusan in uu leeyahay Genesis token, waxa waaye NFT waaye oo adiga ku gaar ah. Sidoo kale waxa waaye waxaa hadhow lagu siin doonaa airdrop ayaa ku heli kartaa, sababta waxa waaye Genesis kaniti waa gaar waaye. Sidoo kale lama wareejin karo, ownershipkiisa adigaa leh. Waxa waaye Solana ecosystem dadka mobilka haysto ayaa loogu talagalay. Haddana waxaa marka SKR waxaa coinka oo soo saari doonaan, waxaa waaye powering economic incentive and ownership. So waxaa lagu abaalmarin doonaa dadka userska isticmaalo iyo dadka developerska. SKR Token will go directly to builders and users. Waxaa si toos ay ugu tegi doontaa dadka oo wax dhisayo iyo dadka oo isticmaalayaasha. So mobilka soo gadato isticmaashaa, adiga waxaa tahay user ayaa tahay. Mobilka ayaa iibsaday ama application ayaa samaysay, adiga waxaa tahay builder ayaa tahay, oo waxaa ku sahmeynaysaa in application aad dhisid oo ecosystemtiga aad balaarisid. Muwaasafaadka oo mobilka uu leeyahay halkan inta ag arkanaa, waxaa meeshaan 50 MB telephoto waaye. Intan waxaa waaye 13 MB ultra wide waaye. Midkan waxaa waaye lensiga weynka eh waaye. Midkan waxaa waaye MB front waaye, midka ugu horeeyo. Midkan midka ugu horeeyo kan hore waaye, sawirka oo selfies kaga qaadaysid. Kan waxaa waaye marka kan gadaal waaye, 108 MB OIS main waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa processorkiisi MediaTek Dimensity 7300 octa core waaye. Memorygan waxaa waaye 8 gigabyte oo RAM ah waaye. So memorygiisu ku fiican, 8 gigabyte. Storage waxaa 128 gigabyte waaye. So enough wax badan uu ku haynaa, khaasatan haddaa isticmaalaysa mobile oo backup ahaan ama cryptocurrency u talgashay, waxyaaba saas badan ku isticmaalaysid. So 128 gigabyte uu kaa badan yahay. Display shaashadda waxaan aragnaa 6.36 inch waaye, AMOLED. Sidoo kale waxaan aragnaa 120 HS waaye, HZ waaye, dynamic refresh waaye. Sidoo kale seed built in waaye, oo ah fingerprintigaaga sensor ayuu ka samaysan yahay. Fartaada ayaa meeshaan saaraysaa, kadib waxaa mobilka uu ku furmaa. Batterigiisana waxa waaye 4500 waaye. Wireless charger ayuu leeyahay, waxaa ku shaxamey kartaa wireless. Dimension waxa waaye widthkiisi 73.5 mm waaye, height waxaa 154.8 mm, depthiga waxa waaye 9.3 mm waaye, millimeter. Sidoo kale connectivitygiisi waxa waaye 5 gigabyte, 5G ayuu support garayaa. Waxa waaye waa wifi oo casriga ah oo dadka isticmaalaan midka ugu dambeeyo. Wuxuu leeyahay nano sim card oo ah sim card oo physical ah. Sidoo kale hal sim card oo eSIM card ah. Waxa waaye eSIM card waxaa la yirahdaa waa midka oo electronic ah ama oo la scan gareyna barcode waaye. Waxa waaye eSIM card ahaan ayaa u sameysanaysaa. Sidoo kale Bluetooth wuxuu leeyahay 5.4, WiFi 6 waaye generation. Sidoo kale waxaan arkanaa Seeker available now. Sidoo kale free waaye shipmentigiisi. Waa hagaag. Marka sidee loo dalbanaa? So haddaa rabtid inaad dalbatid, halkan ayaa ku dhufan kartaa order now, ama haddii kale order now xaggaaneti, ama meesha hoose ee ugu dambeysay order now. So order now ayaa ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku keenaa halkaneti ayuu ku keenaa. Waxaa arkanaa marka mobileka Solana Seeker quantity waxaa waaye hal xabo ayaa dalbanaysaa, excluding taxes and certain and other variable amounts. Waxaa lagu dhahay marka mobilka waxa waaye tax ama canshuur ee kuma jirto. So waxyaabo kale ayaa kusoo kordhi karo mobilka qiimihiisa, laakiin waxa waaye ilaa ay $500 ah waaye. Waa hagaag. Sidoo kale waxa waaye waxaa ogolaanaysaa xeerarkii sharciyada u yaalo, privacygooda waxooda ayaa ogolaanaysaa. Kadib waxaa leedahay continue. So meeshaan ku dhufo, kadib waxaa kusoo baxay bundlekaniti. Bundlekan waxaa marka wax iswato protective case iyo screen cover waaye. Midkaniti waxa waaye marka waa geedka oo mobilka aad gelin lahayd oo kaa ilaalinayo in mobilka dhulka kaa dhaco uu kaa jabin ama kaamirada wax ay kaa gaareen ama mobilka uu ku ilaaliyo. Kan waxa waaye screenka hore waaye mobilka shaashadiisa. Hadduu dhulka kaa dhaco oo shaashada wax kaa gaarto, in shaashada hore oo sare ay kaa gaarto keliya, midka gudaha uu wax kaa gaarin. Marka waxa bundle waaye uu iswato. Anigana waa kula talinaa midkaniti dalbo. Waxaa $25 waaye labadood, kan iyo kan $25 ayaa ku heleysaa. Haddaa rabin waxaa no thanks iska dhigi kartaa, laakiin aniga aad ku recommend gareyn lahaa in aad iibsatid coverka iyo screen protectorka. Kadib waxaa leedahay add bundle, bundleka ayaa ku daraysaa. So meeshaan inta ayuu ku keenaa. Waxaa arkanaa adresska iyo xogtaada inaad gelisid waaye sida aad u dalbatid. So countryyaal badan ayaa ku jirto internet country waxa waaye countryyooyin badan waaye, laakiin dhammaantood ma wada support gareeyo. So hadda fiirna, hadda hoos u degno, waxaa arkanaa dowladooyin badan oo xataa Soomaaliya ay ku jirto, laakiin Soomaaliya hadda ku dhufta arkaysaa inuu ku dhahayo ma shipment gareyno. So Soomaaliya waxa waaye ma support gareeyaan oo xagga laguma keenayo. Marka waxay noqonaysaa meel kale in lagugu diro. So waxaa fiirinaa Kenya, maybe Kenya idin dhow. Kenya haddii la keeno, kadib meesha kasoo qaadan kartiin. Kenya xataa kuma jirto. Marka waxay noqonaysaa meelaha kale, dowladooyinkan kale oo support gareeyaan, in oo meesha oo aad ka dalbatid meesha lagu keeno. Kadibna waxaa waaye qof Soomaali usoo baxayo in lagugu soo dhiibo. Marka qaraadi qof isku fiican tihiin oo ama qof wax isku tihiin oo Yurubta iyo meelahan joogo ase ku dalbo, kadib maxaa qof Soomaali soo baxayo lagu soo dhiibo, ama haddii kale post lagu soo saaro oo Soomaali lagugu keeno haddaa wadanka aad joogtid waaye oo aad xiiseynaysid.
Waa hagaag. Marka haddii Yurubta iyo meelahan kale aad joogtin, waxa waaye uu fudud yahay. Keliya waxaa qoraysaa wadanka aad joogtay. Tusaale ahaan, aniga waxaa joogaa Belgium. Belgium ayaa gelinaa. Kadib wuxuu leeyahay calaamad tick ayuu isaaraa. Wuxuu leeyahay dowladdaniti waa shipment gareynaa. So inta waxaa gelinaysaa magacaaga halkan gelinaysaa. Intan waxaa gelinaysaa last name, magaca awowahaaga. Kadib waxaa magaca awowahaaga halkan gelinaysaa. Intan waxaa gelinaysaa adresska ayaa gelinaysaa. Tusaale ahaan adreskan adresskeyma, laakiin tusaale ahaan rabaa inaan idin tusiyo. Kadibna waxaa apartmentiga meesha aad degan tahay 0 dhihi karnaa. Intan waxaa cityga, magaalada aan degannahay, waxaa dhihi karnaa Ostend dhihi karnaa. Intan waxaa gelin karnaa stateka aan degannahay, West. Okay, intan waxaa gelinaynaa marka codeka oo magaalada city oo adiga aad degan tahay. Magaalo walba wuxuu leeyahay code ayuu leeyahay oo ayagu u gaar ah. Codeka city ayaa gelinaysaa. Codekaas markaa gelisid, waxawaaye kadibna waxawaaye talaabada ku xigto ayaa sii aadeynaa. Waa hagaag. Codeka hadda ayaan gelin doonaa, 8400. Waa hagaag. Kadib waxaa inta mobilka numberkaaga ayaa gelinaysaa, 04. Kadib waxaa mobilka numberkaaga ayaa gelinaysaa. Mobile numberkeyga maaha, so waxaan dhan waxa fake eh waaye, waxayga maaha. So mobilkaaga ayaa la rabaa saxda inaa inta gelisid. Intana waxaa waaye adresskaaga meesha aad degan tahay. Intan waxaa waaye apartmentiga hadduu yahay meesha kasii degan tahay. Intan waxaa waaye cityga, magaalada aad degan tahay. Intan waxaa waaye zip codeka, waxaa waaye zip codeka ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay continue ayaa leedahay. So continue markaa dhahno, hadda processing your order, waxay ka bacdi page kale ayay ii gudbinayaan. So pagekan waxaa marka waa pageka oo xogta waaye. Halkan waxaa gelinaa email addresskeyga. Email addresskaaga ayaa gelinaysaa. So hadda waxaa arkanaa lacag inay kusoo kordhay. Hadday ahayd mobilka $500 ah iyo bundleka oo ah accessoryga $25 ah. Waxaa waaye marka lacagtaneed kusoo kordhay, waxaa waaye marka lacagta oo taxka oo canshuurta waaye. Dowladooyinka canshuura la iska qaadaa, import iyo export markii dowladooyinka waxay kala wareejinayaan. Marka mobilkaniti lacag ayaa saaran canshuur ah. Lacagtaasi waxaa waaye $110 waaye. Marka Yurub aad joogtid, euro ahaan sagaashan iyo dhowr dollar waaye, sagaashan dhowr euro waaye jeclahay, laakiin hadda dollar ahaan ayay inoo tusinayn. So euro ma aha, dollar ahaan lagu tusinayaa. Dollar ahaan waxay noqonaysaa marka $110.26. Mobilka iyo accessoryga $525 waaye. Waxaa ku raacsan marka canshuurta oo dowladda kaa qaadayso, waxaa $110 waaye. Kadibna waxaa total waxay isku noqonaysaa $635 ayay isku noqonaysaa. Marka la soco, waxyaabo kala soo raacayo. So totalka waxaa waaye $625 ayay isku noqonaysaa euro ahaan markii loo 500 iyo wax la jiro euro waaye. Waa hagaag. Kadibna waxaa waaye inta waxaa xogtaada fiirinaysaa, wax walba inay sax ay yihiin. Haddii news waxay jiraan, tick ayaa saaran kartaa si lagu soo socodsiiyo. Intan waxaa dowladaada, magacaaga, adresskaaga, meesha kasii deganta, apartmentiga, postcodeka magaalada degan tahay iyo number mobilkaaga. Waa hagaag. Waxaa si dhan markaa gelisid kadib, waxa waaye hadda waxaa u gudbaynaa qaybta labaad oo ah shipmentiga, oo ah meesha oo lagu soo diri lahaa. Waxa waaye shipping ayaa tageynaa. Haddii code aad haysid ama gift card xataa waa ku iibsan kartaa. Halkan aad gelinaysaa codeka, kadib waxa waaye discount ayuu ku sameynayaan. Waa hagaag. Kadib waxaa leenahay marka continue. Inta marka waxa waaye adresskaaga, contactigaaga, waxaa sax ma ay leeyihiin. Shipmentiga free waaye, lacag mana laga qaadayo. So inta xataa free ayaa ku qoran. So wax lacag ma laga rabo, iyagaa kuu soo diraayo, laakiin canshuurta dowladda waa inaa iska bixisid. Kadib waxaa leenahay continue to payment. Hadda qeyb saddexaad ayna geenayaan oo paymentiga ah. So continue payment ay dhahaa. Waa hagaag. Hadda markaa dhanka paymentiga ay imaado, waxay siinaa marka laba option ayaa lay siinaa. Mid waxa waaye credit card, kaar bangi ahaan inaa ugu iibsan karo. Midna waxa waaye Solana Pay, in cryptocurrency ahaan aa ugu iibsan karo, sida Solana, USDC, Bitcoin iyo Ethereum ayaa ku iibsan karaa. So khasab maaha dollar ahaan inaa ku iibsatid, xataa waxaa ku iibsan kartaa lacag cryptocurrency ah. So haddaa kaar bangi aad haysan, wax dhibaato ah male, walletkaaga ku xiran kartaa, halkaasid ayaa ka iibsan kartaa. Hadday tahay kaar bangiga caadiga ah, halkan waxaa gelinaysaa card numberkaaga. Aan hadda rabo inta card bangiga ku xiri karaa, isla markaa iibsan karaa, laakiin adi xataa waxaa waaye inaa manual ahaan u gelisid. So card numberka ayaa inta gelinaysaa. Inta waxaa gelinaysaa taariikhda uu ka dhacay kaar bangigaaga. Halkan waxaa gelinaysaa saddexda number oo kaarkaaga uu leeyahay. Visa card iyo Mastercard waxa waaye number ay leeyihiin oo saddex number ah, gadaal ayuu ku qoran yahay. Inta waxaa name on card, magacaaga ayaa gelinaysaa oo kaar bangiga sida uu kugu qoran yahay. Kadibna waxaa waaye xogtaada ayaa gelinaysaa, billing addresska. Kadib waxaa pay now ayaa leedahay haddaa waxa waaye xogtaada kaar bangi ahaan aa u gelisay. Haddaa rabtid waxaa cryptocurrency ahaan ayaa ugu bixin kartaa. Easy waa isagan. Waxaa ku dhufanaysaa Solana Pay, waxa waaye kadibna pay now ayaa dhehaysaa. Xogtaada inaad gelisid waaye. Intan waxaa last nameka ayaa gelinaynaa. Intan waxaa waaye addresska ayaa gelinaynaa. Intan waxaa waaye postcode ayaa dhehnaa. Intan waxaa waaye optional waaye mobilka. So pay now leeyahay, laakiin haddaa adiga dalbanaysid waxaa mobilkaaga halkaneeti geli. So pay now ayaa ku dhufanaynaa. Waa hagaag. Hadda wuxuuna keenaa marka meesha oo Solana Pay ayuuna keenaa. Marka hadda waxaa waaye waxaa haysnaa 600 ilaa 35 dollar ah, dollar ahaan waaye. Waxaa ku dhiibi karnaa marka USDC ayaa ku dhiibi karnaa. Sidee ugu dhiibaynaa marka? Ama waxaa haystaa optionka koowaad oo ah walletka inaad ku xirtid sida Phantom ama Solflare, lacag USDC blockchain Solana ay kugu jirto, kadib inaad halkaas aa ka iibsatid. Zakriyo USDC ma haysta, waxaa haystaa USDT ama PayPal lacagtood USD stable coin ah. Ma ku iibsan karaa? Yes, waa ku iibsan kartaa. So USDC ga ayaa ugu fiican, ama dii kale USDT lacag stable coin ah waaye, meesha kusoo shubo, kadibna waxaa waaye waa ku iibsan kartaa. So walletka ayaa ku xiraysaa, connect wallet, Phantom walletka ku xiro, kadibna waxaa waaye pay now dheh. Ama haddii kale ma aha, option kale ayaa haystaa. Halkaaneti QR ku qoran, meeshaan ku dhufo, QR code ayuu ku siinaa. So hadda haddaan mobilkii aan soo qaado, geedkaan scan gareeyo, shaashada ay soo boodeyso, waxay leedahay mobilka martaa lacagtaaneti inaad dhiibtid. Transactionka ayaa ogolaanaa. Boom, page kale ayuu ii gudbinaa, uu leeyahay successful waaye, waxaaga waa order gareysay. Marka mobilkan waan ku dhiibi karaa anigoo adeegsanayo mobilka Solana, ama haddii kale exchange xataa anigoo adeegsanayo, meel walba ayaa u adeegsan karaa. Keliya lacag ay ugu jirto lacagta stable coinka ee USDC. Marka optionooyin badan haystaa Solana. Waxa waaye lacag Solana ku duldhisan USDC aa ku iibsan kartaa. Haddii kale waxaa ku iibsan kartaa kaarbangi ayaa ku iibsan kartaa. Marka markaa iibsatid kadib waxaa email kusoo dhacayo, waxay ku leeyihin kusoo sheegaynaa markii oo lagu soo diraayo. Kadib waxaa eega inaa ka hor sugtid. Dadka hore u dalbaday ilaa hadda way sugayiin qaarkood, ilaa hadda email uma soo dhicin, laakiin wuu idin soo gaaraa. Ay naftirkood waxa waxay rabaan si dhaqsaa badan dadka inuu ku gaaro. Marka gacalkaas ka boodin, wuu ku imaanaa. Hadda dalbadeed goorma ku imaanaa? Allahu yaclam. So waqti ay qaadan kartaa, maybe weeks ama billion xataa, laakiin hadda waxay shipmentii way bilaabeen, available waaye. So shipmentii ciyub ayuu socdaa. Sida anaga camal sanadii waxaa ma sugaysid, ka yar ayuu kugu soo gaaraa, maybe weeks ama bil. So sidaasid ayaa ku dalban kartaa. Maxay tahay marka astaanta uu ku fiican yahay mobilka Seeker? Anaan markaa isticmaalay experiencegayga, mobilka uu fiican yahay. Waxaa u isticmaali kartaa as a mobile oo keliya crypto. Dad waxaa jirta lacag badan haysto oo rabaan in mobile ama meel ay ku keysaan hardware walletka. So kan waxa waaye meeshaas ayaa ka dhigan kartaa hardware. Waxaa leeyahay seed vault oo farahaaga aa ku gelaysid, internetka ka xiri kartaa, waxaa dhan meesha ayaa ku keydsan kartaa. Lan wax walba internet ku xiran risk ayuu leeyahay. Marka internet ka xir, kadib maxaa lacagtaada meeshaan kusoo gudbiso, kadib inta ku dhaaf. Haddii kale mobile kale shakhsi ahaan u isticmaali kartid, xataa u isticmaali kartaa. Web 2 iyo web 3, web 3 buu isku yahay labadaba. Applicationada caadiga ah waa ka heleysaa. So waxaa dhan meeshaan inta ayaa usoo bedeshan kartaa, caadi ayaa u isticmaali kartaa. Marka maxaa helaa? Marka waxaa helaysaa airdrop weyn aa hele. Waxyaaba ugu fiican waxaa airdrop waaye. Allah yaclam inta lacag la siin doono, laakiin lacag bay qeybin doonaan. So waxaa laga yaabaa qiimaha ka bixisay in oo airdrop uu kuu soo celiyo, adigoo mobilka haystid qiimihiis inaa heshid, airdrop ahaan aa u heshid. Solana haddana waxaa bull market la galooyaa, waxyaaba badan ayay karkarinayaan. So dadka waxa waaye way qadeen doonaan dadka mobilkani dalbado. Marka ani ahaan waxa waa recommend gareyna qofkii asi rabo waaye in mobilkan uu soo gato, ama backup ahaan uu ka dhigto, ama mobile kale ahaan shaqsi uu isticmaalo, ama waxyaaba crypto uu talgalay, ama qof web 3 oo ku jiro oo aad u isticmaalo dhankaneti iyo web 3 u badan yahay. Mobilkan waxa waaye waa mobile fiican oo aad isticmaali kartid. Waa hagaag. Sidoo kalena coin ayay sameyn doonaa. Coinkan dhow waxa lagu power gareynaa ecosystemtiga.
Waxyaabaha ecosystemtiga la halmaalo Solana. So dadkaasi waxaa waxay helayaan coinka SKR ayaa la heli doonaa, oo ah coinka cusub, weli lama soo launch gareynin, hadda kabacdi ayuu soo geli doonaa. Hadhow waxaa waaye dadka isticmaalayaasha, dadka oo waxaa lagu abaalmarin doonaa oo developerska ah, dadka userska ah. Adahan haddaa isticmaashid Phantom Wallet, applicationada sida ku degsan yihiin aad adeegsanaysid, ka trade gareynaysid on chainka, waxyaabaha city, kadib waxa waaye abaalmarin ahaan ayaa u helaysaa. Marka ani ahaan waa dalbaday, waana haystaa, hadda uu isoo gaaray isticmaalkii kadib. Waxa waaye mobile fiican waaye. Hadalkiin financial advice ma ah, so waxaad awoodid inaa khasaar mar walba la geliyaa. So haddii oo 500 u baahan tahay isdaysid, meeshan $1000 ama ka heleysaa, meesha geli. So saas uma shaqeyso. Waxa waaye mobilka in lacagaad ka maarantid ay tahay. So mobile ahaan isticmaalkiisu fiican yahay, gigabytekiisii, soundiga xataa marka waxaad daarinaysa, waxaad ku dhegeysanaysid, aad ayuu u fiican yahay. So mobile fiican waaye. Linkiisana waxaa hoos ayaa idin soo dhigaa website rasmiga ah. Website rasmiga ka dalbo. So ha ka dalbanin meelaha oo second handska ah ama website kale ha ka dalbanin. Linkii saxdeen waxaa waaye solanamobile.com ayaa la yirahdaa seeker. Kadib waxaa waaye website-kan ayuu ku keenaa. Sidoo kalena waa kuu fududeeyey, hoos ayaa kuu dhigi doonaa saa ugu faa'iidaysatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.